Wax qallayl kugu gala, qoyaanna kaaga soo baxaya.
Shoppingka iyo dharka iyo maxay wixii dumarka dhan ay isku qurxinayeen.
Ilmahaaga ma cuntaa?
Maya.
Ma ku cunaan?
Ayagaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan oo walaalkiin Caska halkaa naga daawanaydan waa YouTube channelkeena Caska Hero. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii ahaay Public Question. Waxaana joognaa bartamaha suuqa Islii ayaan joognaa, gaar ahaan Twelve-ka. Waxaan rabnaa dhalinyarada, ganacsatada, asxaabta meelahan joogaan inaan la marno mikrofoonkeenna oo aan weydiino su'aalaha aan ugu talagalnay inaan idinkeedin la wadaagno. Sidaa noo dhiirigelideen aad aad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inaan annagana aan barnaamijka qurux badanba aan idiin soo gudbinno. Isla socod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii ahaay Public Question. Haddana waxaan nala taagan qalanjadan, gabadhan walaasheena oo aan ka helnay meeshaan waddada ah ee mareyday, iyadana ka mid ah dad ku ganacsado xaafadda Islii. Walaal, soo dhawaadoo mahadsan. Magacaaga tiimka bal ku bilow, magacaaga adoo mahadsan.
Canab.
Gabadhan walaasheena Canab baa la yidhahdaa. Canab, codkaaga waxaa lagu leeyahay kor u yara qaad. Canab, markii kugu horreeyday kaamira lagaa duubaa mase marar badan aad jirto oo aad soo muuqato kaamirada?
Waa markii ugu horreysay.
Maasha Allah. Waxaa nala joogta qalanjadan u eg, yani aan dhihi karno Nasteexo Indho. Mar labaad aad ku leedahay soo dhawo, maadaama uu keelkaagaa soo dhowday.
Waa dhow, walaal.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalo. Su'aalaad waxay isugu jiraan dhammaantooda kuwo faniya iyo kuwo caadiya. Su-aashan waxa waaye waa halxiraale. Halxiraalaha sidiisana waxaa laga keenaa maskaxda qofka bini aadamka, ma ahan waxaad ka soo baratay iskuulaad ama jaamacado wax lamida. Marka dabcan waxaan filaya inaad diyaar u tahay inaan ku weydiino su'aalahaas.
Diyaar waa, soo dhow.
Okay, Canabey, waxaan ku weydiinay su-aasha ugu horeydo. Waxa aad sheegtaa wax markii la jiido yaraada. Isku day.
Wax markii la jiido?
Wax markii aad jiidid yaraadaba, Ilaahay amarkiis.
Sigaarka.
Waaw, maasha Allah, waxaa tahay soo jeesta. Waa sax su-aasha isku dayaa sameeyday, waad sheegtay, waa xaqiiqatan sax waaye. Kamerada fiiri, ummadda dhan way ku jeedaa. Dabcan waa sheegtay horta su-aasha koowaad. Waxaan dhihi karaa dee qof wax barta ayaa tahay.
Haa.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Midda labaad waxay ku leedahay, tan waa iska soo fanni waaye. Waxaad sheegtaa, Canab, adig ahaan wax qallayl kugu gala, qoyaanna kaaga soo baxa. Maya, ha xishoonin, waa caadi. Canab, soo laabo, ha xishoonin. Waxaa sheegtaa wax qallayl kugu gala, qoyaanna kaaga soo baxaya.
Cadayga.
Aad oo weyn. Waa taqaana, waxaa isku dabaalinaysa adiga. Waa taqaana, waxaa isku dabaalinaysa. Dad qaar marka su-aalahaas oo kaleetaa la weydiiyo waxay noqdaan way la tacajabaan. Okay, mid saddexaad aan kugu soo daraynaa adoo aad u mahadsan. Waxaad sheegtaa wax markuu wasaqoobo caddaan isku beddelaa.
Wax markuu wasaqoobo caddaan isku bedelaya?
Haa, isku day, wixii markaa maskaxdaada kusoo dhaca ayaa lagaa rabaa. Kameradana fiiri, Canab, gadaal hawjeysan.
Waxaa waaya carabka.
Aad oo weyn. Okay, saddexda su-aalaan ku weydiiy waa ka jawaabtay. Mid kaleeto oo ayaantan aan dad weydiinayay oo aan laga jawaabin aan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa wax ku cuna adiga, adigana aadan cuni karin, balse waxay dhalaan aad cuni kartid oo xalaal ku ah.
Ani may cunayaan?
Adigay ku cunayaan, adna ma cuni kartid, balse waxay dhalaan xalaalay ku tahay, waa cuni kartaa. Isku day, khibradaa leedahay, maasha Allah, khibradaa leedahay, isku day.
Ani way cuni karaan, ani laakiin waxay cunaan, waxay dhalaan baa cuni karaa.
Haa, may kaamira soo fiiri caadi, aduu ku celinaya, kaamirada fiiri.
Maya, wixii ani waabay cunayaanba, anigana waxay dhalaanaa cuni karaa miya?
Haa, ayagana ma cuni kartid.
Iyaakoo waaba cunayaabo.
Haa, laakiin wixii adiga way ku cunaan, adi ma cuni kartid, balse waxay dhalaanaaba cunayba.
Waxay dhalaan baa cuni. Sagaarad miya walaalo? Sagaaraa cuni jirna.
Sagaarada waa xalaal, waa cuni kartaa, waxay dhashana waa cuni kartaa, laakiin kan waxa waaye wax adiga ku cuno, adayba ku cunaanba.
Anay cunaanba.
Adigana ma cuni kartid, laakiin waxay dhalaan waa cuni kartaa.
Aba maskaxdayda si kale u shaqaynayaa be, meel kale waxay
Isku day, waxa see u shaqaynaya xataa bulshada la wadaag aragtidaada iyo saa u aragto.
Waxaas waa la caynaayo, fiiri, wax kala sheega.
May, waxaa sheegtid waa caadi, kolley waa commentiya lagaa bixinaya.
Kaamirada fiiriya ku leeyahay.
Aniga way cuni karaan. Anna waxay dhaleen baa cuni karaa. Walaal, adduunka waxaa waaye walaalo masaynaa.
Okay, Canab waxay tiraahday markaan ku arkay nasteexaan ugu soo dhaceeda, marka anu ku dhihi rabaa is arkaa. Gabadhan walaashan Canab waxay tiraahday su-aasha ugu dambeeda way ugu adag tahay, waan sheegi waayey. Xataa waxay la noqoto way sheegi weysay. Okay, maxaa dhahday?
Ayagaa kasoo jawaaba.
Okay, ugu dambeyntii macaska maxaa leedahay adiga, hal iyo labo?
Waxaa asxaabta maxaa dhahaa?
Kaamirada u fiirinayo, bal barnaamijyada aan wadno iyo halxariiriyaasha.
Ma aqaani, waa idin salaamoyaa marka hore, laakiin aniga hadal ma aqaano, halkaana uga baxay wallaahi, sharaf iyo karaamo.
Haddana waxaa u nimaanay gabadhan walaasheen magaceeda la yidhaahdo Fardoos Bilan aan u nimaanay oo halkaan ku ganacsanaydo. Soo dhawa walaashay Fardoos.
Booqda maanta waa dhawaa boowe.
Maasha Allah, Fardoos, horta waxaan ku meheradaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kugu nimaanay barnaamij aan wadanay oo aan la soconay oo ah public question oo ganacsatada dhalinyarada xaafadda Islii. Adigana waxaad ka mid noqotay dhalinyaradaasaad ka mid noqotay oo aan soo booqanay. Sidee u aragtaa haddaan team Caska annagoo ah kusoo booqanay?
Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay booqashadiina iyo inaan kasoo muuqdo channelkiina.
Maasha Allah, waa ujeednaa dhar inaa gadid. Maxaa kaloo dukaanka horta ku gadaa? Aan ku bilaawno bal su-aal intaana ku weydiin. Waa ujeednaa, bal hal mar kaamirada ugu qabo dhalinyarada dhar waxa ay gado gabadhan walaasheena Fardoos. Maxaa kaloo dhar ku weliya?
Dhar waxaa gadaa shoppingka iyo dharka iyo maxay wixii dumarka dhan ay isku qurxinayeen, caraftii ragga, maxay shoppingkii iyo dharkii, waxaasoo dhan aan gadaa aa iibiyaa.
Okay, maasha Allah, aad umahadsantahay. Kulli waxaan rajaynayaa.
Harqaankina waa ii dheeryahay.
Waana tushaa, waana gadaa, waana tushaa. Aad oo weyn. Hadda way maqlayaan dhalinyarada kolley Islii joogaan xaafadana waxa waaye toalifka waa imaan doona insha Allah. Annaga waxaa wadnay barnaamijkaas barnaamij ka duwan oo ah public question, inaan su'aalo aan ku weydiino, su'aalo inaan ku weydiino, su'aalahaas oo hal xiraalayaala oo aan maalmahanba aan dadkoo dhan aan weydiinaynay. Waxaa jirta hal su'aal oo dadka dhalinyarada ilaa hadda aanan ka haynin in laga jawaabo, taasoo u dhaceedo marka waxaad sheegtaa wax adiga ku cuno, adigaan wax ku cuno, adigana aadan cuni karin, balse waxay dhalaan aa cuni kartid.
Aniga wax i cuno oo anigana aanu cuni karin, waxay dhalaan maa cunaa aniga?
Haa.
Waxay iyaga dhalaan.
Aadoo weyn, waa fahamtay.
Maxaa waxaas, maxaa waa aniga i cuno oo anigana aanu cunin?
Waxaa lagaa rababa waa jawaabtaas inaad fahamtid, kadibna aa sheegtid.
Waxa aniga i cuno oo anigana aanu cunin, milmahaygaa talow?
Ilmahaaga ma cuntaa?
Maya.
Ma ku cunaan?
Ayaga ay cunaan because caanahayga cabaan. Maxaa waay waxa kale?
Okay, waxay sii dhalaan ma cunay marka adiga?
Mayo.
Waxaan ku yidhi wax adiga ku cuna, adiga aadan cuni karin oo xaaraamkaa ah, waxay dhalaanna aa cunaysid, ayaga aan ku cuni karin.
Taas ma kasaayo.
Haddaan kuu sii jilciyo, waa xayawaanaadku ka mid yahay.
Ariga maaha?
Ariga ma ku cuna adi?
May, aniga ma cuni karaa, anaa cuno ariga.
Waxaan ku yidhi wax adiga ku cuno.
Waraabo waaye, waraabo ma?
Waraabaha.
Waraabaha ay cuno aniga, haa, ani laakiin ma cuni karin.
Wuxuu dhala ma cunaya marka?
Wuxuu dhala ma cuni kari hataa.
Okay, Firdaus way fahmi weyday.
Fahmi waaye kabisa.
Kabisa way kasoo fakatay, way fahmi weysay. Anyway, waa ka gudbaynaa. Waxaan u dhaafaynaa team community-ga, inkastoo maalmahan su-aasha laga jawaabi waayey. Waxaan ku weydiinaynaa mid kaleeto, Firdowso, wax qallayl kugu galo, qoyaankaaga soo baxa.
Bismillaahi raxmaan, wax qoyaan igu galay?
Maya, qallaylo kugu galay.
Qallayl igu galay, qoyaan igu soo baxay, taas maxaa waaye?
Adaa lagaa rabaa, annaga su-aasha waa wadnaa abbaay, maadaama kusoo booqanay.
Qoyaan.
Maya, waxa wuxuu kugu galaa qallaylo kugu galaa, qoyaanna waa uu kaaga soo baxaa.
Qoyaan uu iga soo baxaya.
Maskaxda aad u weyn, ku celi.
Cadayga.
Aad u weyn, aad u weyn.
Kasoo qalalana afka gashana, hadhow markaa soo bixina uu qoyan yahay.
Aad u weyn. Dad badanaa waxay u malaynayaan markii su-aasha la weydiiyo wax khaldan, dadka maskaxdooda kalaab ka furan yahay. Bal dadkaas maxaa leedahay?
Maleeyay fasti, anaaba u maleeyey.
Maxaa u malaysay?
Fasti ana wax xun, dhaqan xumaa u maleeyey, igala taga ku dhiiray.
Dhaqan xumo maya, annaga barnaamijkeenna dhaqan xumo horta waa ka mamnuuc.
Dhaqan xumaa u maleeyey marka horeeto, laakiin marka dambe waa ogaaday inuu soo
Okay, waxa adiga waxa aa u malaysay?
Caday afka marka la gashado uu qalalan yahay, waan dareemay, macnaha maskaxdayda ka shaqaysiiyey.
Bacdi ii soo baxday.
Okay, markii su-aasha aan ku weydiinay oon ku dhahna wax khaleel kugu galo, qoyaan kaaga soo baxo, asxaabta ma la wadaagi kartaa waxa kugu soo dhacay oo dhaqan xumada ah?
Acuudu billah, wax dhaqan xumo saa'ida ma la wadaagi kari, Allah Allah.
Way ka cudur daaratay gabadha walaasheen, waxay tiri lama wadaagi kari. Aad u mahadsantahay. Okay, Team Caska, maxaa leedahay barnaamijka aan wadno?
Tiimaas ka soo dhawaada barnaamijkiina, waa barnaamij fiican, maasha Allah, horey u socda. Asxaabta waxaa aniga asxaabta igu xiran TikTokgayga waxaa ka codsanayaa Team Oska inay Fardoosa, Fardoosa, Fardoosa inay usoo wada qoraan commentiga, Fardoosa Bilan, Fardoosa Bilan, halasoo muujiyaa dee kasoo muuqda meeshaas.
Aad u mahadsan tahay gabadhan walaasheena. Idinkan waxaan idin leeyahay meheradeeda waad aragteen, ha la yimaado Team Caska.
Imaada, dukaanka wuxuu ku yaalaa Alfa Top, dabaqa waa Alfa Top, kasoo horjoodka Yara Plaza, G21, Fardoosa Bilan. Wax walba, caraftii, saliidii madaxa bixinaysa, timaha bixinaysa, dharkii, maxay ahaydoo kareemadii, wax walba waa idin hayaa. Anoo Fardoosa Bilan gacmo furan kusoo dhaweynaya iyo Canab Qalanjo walaashay, soo dhawaada.
Waad aragteen, waad nila soo daawateen inaan soo dhex galnay dhalinyarada ku ganacsataa xaafadda Islii. Barnaamijkeenniina intaasuu nagu soo gabagaboobay. Waxaan ka codsanaynaa intaa midkaan mid ka qurux badan aan idinla wadaagi doono inay idinkana la socotaan, subscribe noo saartaan. Aad u mahadsantihiin.